Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saan idiin sheegayba, Soomaalida waxay ku mahmaadaa nin weyne wadkiis waa yaqaanaa. Marka anigu waa dhowahay, waana ka xaroodo, masaajid baan ka galay, saad ujeedaan. Istikfaar iyo toobad baan ku jiraa iyo Alla bari iyo Ilaahay inuu khaatimo fiican isiiyo iyo ikhlaas iyo daacadnimo iyo Ilaahay inuu igu arsaaqo jannadiina. Ilahay waa weydiista, cadaabkana waa ka maangalaa. Idinkana waa idin duceeyaa, waalid iyo waalid iyo qaraabana waa duceeya, cid kasta. Alxamdulilah walaalayaal, waa fiicnahay, Ilahay waa ii nicmeeyey. Wax daawo ah oo aan qaato haba yaraatay ma jirto. Ilaahay baan baryaa, hadday taydii gashana waa dhiman, haddii kalena hadda waa noolaan insha Allahu tacaala. Marka daawo malabka iyo ducada iyo waxaasaan ku jira. Ilaahay wixii diintu tilmaantay bas. Ma aha inaan daawada ka horjeeda, laakiin dee side effectga ay leedahay iyo balaayada ay keentay iyo waxaasaan ka carara. Marka Ilaahay baan baryaa, waana baaba'aysaa insha Allahu tacaala biidn Illahi tacaala. Waxaan badin doonaa casharo aad iyo aad u muhiim ah oo dhanka diinta ah. Ilaahay idankiis waan ugu magac daray Dardaaran, waan ugu magac daray Dardaaran. Marka casharkii koowaad insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa berito, Ilahay idankiis. Casharadaas aan ugu magac daray Dardaaran, casharkiisa koowaad insha Allah waxaan qaadan doonaa, walaalayaal, haddii Alla idmo, berito. Mid wuxuu leeyahay, "Sheekh, wallaahi xalay waxaan ku riyooday adoo dhimataan ku riyooday." Caadi walaale macaan, haddaad dhinto qof noolaanhaya ma jiro, waa la dhimanhayaa, qof harayana ma jiro adduunkan, waa la kala horeeyaa. Marka anugu kama walwalsani hadda caawa dhimasho kama walwalsani. Maalintii wiilkii gardarrada lagu dilay Cabdirasaaq Cali Cartan aan difaacay, aan shaydaanka weyn ee Trump aan ka difaacay, tilmaamayna in dulmi lagu dilay iyo cadaalad darro. Qabrigiisina aan dul tagay. Wixii ka dambeeyeyba waa dareemahay inaan target ahay haddii Ilahay kudmahay. Marka dee haddii yacni haba badan baa qofka loo socodsiiyaa, qalab magnet ah la isticmaalaa, sun baa la isticmaalaa, haba badan baa jira. Marka haddii Ilahay kudmahayo oo laisu khaarijiyo oo casri ah, haddii Ilahay kudmahayo telefonkaagaasa lagu khaarijin karaa. Calaa kullin, Ilaahay baa weyn. Ilahayna waxaan ka baryaa shahaada inuu igu arsaaqo anoo diintiisa difaacaya, sidoo kalena Ilahay igu arsaaqo ikhlaas, yani daacadnimo, yani qofku Ilaahay inuu ka badbaado istustus iyo ismaqashiin iyo halagu arkay, halaga amaanay, halagaa sheegay, waxaasoo dhan camalkaagii inay maqbuul noqdo bay ka hor istaagaysaa. Marka waa ka hadli doonaa waxaasoo dhan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan rabay inaan kala hadlo, saad arkayseen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid xafidahullah, Ilahay madaxda dhan ha xifdiyo, oo hadlahayey maantay aan arkahayay oo leh Soomaaliya gumaysiga ku jirtaa, Soomaaliya waa la haystaa, dowladaha dariska fargelin bay nagu hayaan, xor ma nihin, ciidankanagii ma haysano, ayagu inay iska kaaya haystaan oo amnigii noo sugaan, yani waxyaala badan ka hadlahayay. Waxaan idiin sheegay hadda ka hor inaan dowlad laydiin dhisay, dowladda laydiin dhisay ay tahay madaxweynaha laydiin keenaya uu yahay madaxweyne baalasha ka rifan oo beenbeen ah, oo maamul goboleedyadan la dhisay oo kulligood wada madaxweynaha ah, ayaga hadba mid matelo, maalin Shariif Sakiin idin matelo, maalin Gaas idin matelo, maalin Maxamed Madoobe matelo, maalin ayagoo isla socda idin matelo. Waxaa lagu leeyahay doorasha dalka ka dhacaysa. Haddana sirdoonkii caalamiga ahaa iyo beeshii caalamka iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda waxay u yeerteen Axmed Madoobe, Cabdikariim Guuleed iyo haddii Ilaahay ku idmaayo Shariif Sakiin. Waxaana loo sheegayaa meesha laga raba in maaragta lagu shubo codka qofka madaxweynaha laga dhigahayo oo beesha caalamka ay wadato ayaa la leeyahay qofkan ugu shuba haddii Ilahay ku idmaayo.
Marka wax laga naxa weeye, khatarteeda leh. Waxaan kaloo idin xasuusin lahaa baddii Soomaaliya, maxkamadda adduunka, walaalayaal, berrito ayay ku dhawaaqaysaa go'aankii in maxkamadda la qaadi karo iyo in kale. Yani bal u fiirso, yani dooda la geliyey baddii iyo dalkii iyo diintii iyo dastuurkii iyo hoggaankii Soomaaliya ma leh. Ilahay gudmayo, berrita go'aan laga gaaraya, maxkamadda adduunka ka gaaraysa berrito in dacwaddaas la qaadi karo. Wuxuu leeyahay USS kaga raaxayso walaalkii soo qoro. Walaalow, masaajidka Ilahay baan ku raaxaysanaya, ku cibaadaysanaya, Ilahay baan baryahaya, Ilahayna waxaan ka baryaya khaatimo fiican adduunye iyo baalkii uma cil qaba caawo. Khaatimo fiican baan Ilaahay ka baryahayaa, xusnul khitaam. Walaalayaalow, marka koonfur iyo waqooyi, shanta Soomaaliya, waxaan idin leeyahay baddii yaa berrito laga gaarhaya in dacwadda la qaadi karo iyo in kale. Waxaan kaloo ka warhayaa in nimankan gobollada xukuma qaarkood ay ku doodayaan oo ay leeyihiin dowlad federaal oo jirta ma jirto, gobol walba baddiisa asaga haddii Ilahay ku idmaayo heshiis ka gaari kara, oo la yiri badda tan haddii Ilahay ku idmaayo Kismaayo iyo dhulka kan ay la bixiyeen oo xilligii Sheekh Shariif la bixiyey iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdishakuur iyo la yiri haddii Ilahay ku idmaayo buuqiina naga daaya, annaga oo yani daarooda go'aan ka gaarayna la yiri. Waxaasna waxay dhaawac ku tahay qaranimada dalka Soomaaliya. Daaroodnimada hadday xalaal tahay, maaha arrintu in dhulkii la gado oo dalkii la gado. Daarood hadduu sharaf leeyahay, hore buu dhulkiisa gumaysi u qabsaday hooyo oo Soomaali weyn ay ahayd oo Soomaali Galbeed ay ku jirto oo NFD ay ku jirto. Marka waxa qabiilka laga dhigahaya iyo annagaa ismaamulayna iyo annagaa go'aan ka gaari karna iyo reebel annaga maaragtay dowlad nooma ahay, ta waxaa la iska daaya shacabka Soomaaliyeed, siyaasiga Soomaaliyeed, aqoonyahanka Soomaaliyeed, dadkan gumaysi raaca ee dabadhilifka ha lala xisaabtamo, walaalayaalow. Ilaahayna ha laga baqo subxaana wa tacaala. War bal kursigii waa fadhiyaan, war lacagtii waa cunaan, war wax la xisaabtama ma jirto, war dadkii gaaji abaar bay u dhinteen. War ninka madaxweynaha ah haddii Ilaahay ku idmaayo waa in lala xisaabtami karo, waa in wasiirku uu madaxweynaha la hadli karo, xildhibaanku hadli karo. Hadda ninkan majnuunka ee waalan ee Trump la yidhaahdo, ankaarta qaba, tusaalaan siinayaa, wuxuu magacaabay wasiiro, wasiirka waxbarashada oo kale. Waa riwaayad waxa kanaad ujeedaan. Marka laba ka mid ah xisbiga Republicanka ayaa horay u soo kacay oo yidhi waana kanaa si geesnimo ah baan uga hor nimid naagtaa, raalli kama nihin, mana taageersan, waana ka hor jeednaa. Marka naagtan waxay aaminsan tahay kiniisaduhu in tacliin la siiyo, in lacag la siiyo, waxaan voucherka loo yaqaano oo ah kiniisaduhu inay heli karaan public schoolska in laga takhaluso oo lacag dowladdu ay ku siiso dadka private le, sida kiniisadaha iyo dugsiyada qur-aanka iyo waxaasoo kale in lacag la siiyo, yani kiniisadahoodii xog la siiyo oo la dhiso oo powerful laga dhigo, kiniisadihii xoog la siiyo oo voucher wax la yidhahdo oo ay halkaa isticmaali karaan. Soomaalida public schools ku yacdo waxa sababta ay school Islamic school u aadi waayeen baan u garan lahay, oo loo ogol yahay iyaga iyo ciyaalkoodaba xataa in dowladda ay ka dalbadaan, yani lacag ay ka dalbadaan sida qaanuunku uu yahay. Columbus waxaa ay ka furan karaan 30 iskuul, waa furan karaan ilaa 70,000 baa lagu leeyahay baa joogta. Minneapolis 120,000 waxay ka furan karaan, ilaa iyo 50 iskuul, 60 iskuul bay furan karaan. Waa marka muwaafaqa ay leeyihiin oo iswaafaqsan yihiin haddii Ilahay gudmaayo, dad Ilahay ka baqayo ay yihiin, culimo iyo caamaba iswaafaqsan yihiin, waa loo ogol yahay. Marka caruuraha iyo dumarka iyo haweenkana qurbaha lagu badbaadiyo. Marka labaas oo isla xisbigii ah Trump baa ka hor timid. Haddii la helo marka qof saddexaad, senator saddexaad hadduu ku biiro oo la helo mid saddexaad, waa u dhammaatay, yacni wasiiraddaas daaqadii ka baxday. Soomaaliya maanta wax xisaabtami kara? War nimankan hadda Kenya fadhiya maxay ka qabanayaan? Aawo madaxweyne qaranka dalka Soomaaliya aawe? Maxay tahay saddexdan nin oo loo yeertay? Maxay tahay khiyaano qaran oo cad inay tahay waa loo jeedaa, oo dalkii la khiyaanayo, oo diintii la khiyaamayo, oo doorashadii la khiyaamayo, oo dastuurkii la khiyaamayo, oo faragelin cad ay tahay, oo ra-iisul wasaarihii uu qayliyey uu leeyahay war dalkii waa la haystaa Soomaaliyay. Thank you, Mr Prime Minister, aad baad u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Walow aad maaragtay waxyaalo badan kala soo shaqaysay laftigaagu, Iyo kuwa kale oo kula midku hadda sharaxan, haddii Ilaahay ku idmaayo, waxyaala badan aad kala soo shaqaysay, haddii Ilaahay ku idmaayo, dalkii la gaday. Haddana waxaan aaminsanahay kuwa kaa dambeeya inay kaa shar badan yihiin baan aaminsanahay. Midba midku ka dambeeyo uu ka shar badan yahay baan aaminsanahay. Walaalayaal, marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, dadkan xildhibaanada dadka yaqaana hala gaarsiiya fariintan, idinkuna fariin isla hadla. Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado maanta, Ilaahayna laga baqo, culummadu ay hadasho, siyaasigu hadlo, aqoon-yahanku hadlo, shacabku hadlo, oo Ilaahay laga baqo. Dabcan nin qandaraas soo qaatay baa laydiin keenhayaa. Ninka ay ugu dhowdahay in madaxweyne layn kaga dhigana maanta waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamed ma soo noqonayo. Dharbaaxooyin xoog leh ayaa Kenya gaaray wiigga ugu dambeeya ahayd, ilaa 50-meeye laga dilay salagyadoodii, ilaa iyo maaragtay Jubbooyinka qof iyo qaraba laga dhigay. Waan Ilaahay ugu mahadnaqayno, si fiican loo xanuujiyo, aan ku faraxsannahay ayaga iyo Etoobiya oo shacabka Soomaalida ee masaakiinta la qarxinayo, hoteelada iyo masaajidada lagu qarxinayo xaaraan ay tahay. Tanna loo baahan yahay in la xanuujiyo oo cadowga dalka laga saaro oo dalka iyo dadka naafeeyey oo gabdhihii kufsanaya. Marka walaalayaalow, midooba, gacmaha isqabsada, dal baad leedihiin, dalkanaga annagaa le dhaha, ku faana, ka qayliya, ka dhiidhiya in maaragtay silic iyo saxariir hooyooyinkiin iyo dadkiinni iyo ay ku noolaadaan. Ilaahayna waa idinkala xisaabtamaya subxaana wa tacaala maalinta qiyaame. Aniguna si gooniya waxaan idinkaga cabsanaya cafis baan idinkaga cabsanaya. Dadkii ii qabay inaan qabiilkooda nabcahay, war waa idin jeclahay, doqomo yahow, qof aan nabcahay ma jiro. Culummada keliya waxaa nacan ururdiimeedka iyo kooxa kooxaha iyo waxaasaa nacay, laakiin qof shakhsigiisa aan u nacbahay ama qabiilkiisa, walaalayaal, ma jiro. Marka ahlay soo cafiyo, cafis baana iga tihin idinkuna. Aniga idinkoo iga fiican cabira, bal hadla idinku oo dalkiina inaad idinku leedihiin, bal hadla idinku dhammaantiin, bal dhawaaqa, bal waxaad tirahdaan dalkanaga annaga ahla gumaysna waa diidna, bal intaa dhaha, bal in dalkeenni aan ku noqono, barafkan iyo qurunkan iyo cagajuglayntan iyo xaaraantan aan ka tagno oo nabad kuwada noolaano. Walaalayaal, waa heli karnaaye, Ilahay aan ka baqno. Laakiin waxaa lilasaf ah in rag baasaboorra wato qurbaha ka yimid ay dalkii u aadaan inay dalka soo dhacaan, maaha inay dalka dhisaan, inay dalka soo dhacaan, soo boobaan, caruurahoodiina qurbaha ay u joogaan. Nin walba markuu kiishka soo buuxsado uu soo dhoofo, soo noqdo, bas, haddii Ilahay kudmaayo. Wuxuu leeyahay midka kanu, haddii Ilahay kudmaayo, maaha leeyahay Dabcasar waa Shabaab. Anaa Al-Shabaab ahaa, Al-Shabaab baan ahaa. Horta soo dacweey haddii Ilahay kudmaayo. Qofkii tukada waa Al-Shabaab, kii rukuuca waa Al-Shabaab, kii sujuuda waa Al-Shabaab, kii gumaysiga diida waa Al-Shabaab, kii dhaha gumaysiga waa iga bax waa Al-Shabaab, kii wadaniya waa Al-Shabaab, kii dal iyo dad iyo diin jecla waa Al-Shabaab, kii tuugta oo sbuurta ah ka hadla waa Al-Shabaab, kii dalka la dhacaya ka hadla waa Al-Shabaab, kii dabadhilifka ka hadla waa Al-Shabaab, kii haddii Ilahay ku idmahayo dal iyo dad iyo diin gacan aan noogu jirin ka hadla waa Al-Shabaab. Kulli waa Al-Shabaab. Taa marka waxay keenaysaa shacabku inta kacdoon sameeyo, shaabadda uu raalli ku noqdo, waa ahay, waa ah, ana ah, haddii Ilahay ku idmahayo, aniga ah inuu dhaho wey shacabku. Marka ilaa xal kale male, dalka annagaa iskale, noo daayo la diid. Marka qofkii hadla waxaa weeye kan baa tahay waa haddii Ilahay ku idmahayo. Marka walaalayaal, saasaan idiin rajeynaya. Berrito insha Allah waxaan bilaabaynaa duruus iyo muxaadarooyin qayim ah oo kaftankii iyo ciyaartii aan ahayn, laakiin aan u baxshay dardaaran. Sidii dhinacii kale duruusta ilaa dhowr iyo 40 ay u gaartay, tan waxaan rajaynaynaa 100 inay dhaaftay insha Allahu tacala. Marka waxaan u bixiyey dardaaran duruustaas, marka yaysan ku seegin. Tan hadda waa iska sheeko iyo ismaaweelin iyo Soomaalinimo iyo dalkii iyo in la difaaco, laakiin Allah allihina abuuray oo dalkan iyo dadka iyo diintaba asagu iska leh, yaa oo xaqa u leh in la caabudo baan ka hadlaynaa insha Allahu, waana dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Taydii hadday gashay, khiyaarey, walaalahay baa tihiin, waa idin jeclahay. Cafaley masaabax soo cafiya, qalbiga iga bixiya, kaliya laab igu soo duceeya. Qabiilkiina waa idiin daayey, odayaashiina waa idiin daayey, jifadiinna waa idiin daayey. Waxaad jeceshiin oo dhanoo oo Maxay igu nacdeen hadda? Maxay igu nacdeen? Ha isdilina, isdaaye, ha isboobina, ha isqayb. Okay, waxay igu naceen anugu ma garanayo, runta igu naceen, runtiina iska daayay haddii Ilahay kudmaayo. Marka Ilaahay shahaada igu arsaaqo. Kolba waxbaa i gaaray, waxa i gaarayna waa wax la ii qasday oo la ii geystay. Saan idiin sheegayna, wiilkii Cartan maalintan difaacay kabacdi doorbiinku waa isaarnaa. Marka hadda Ilaahay baa weyn, haddii Ilahay ku idmaayo, kolbaan Ilahay waxaan warsadaa haddii hadde waa alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Walaalayaal, khayr baan idin rajaynayaa. Maskiinka Alle oo idin leh: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Intaasaan ka hadlaynaa beritona insha Allahu tacaala. Suuraddaas ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala oo dardaarankeena ku bilaabinaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin jeclaha. Assalaamu calaykum. Dalka hala difaaco, diinta hala difaaco, dadka hala difaaco. Haddaad sharaf iyo karaamo leedihiin, hala difaaco dalka. Wuxuushta dhashay oo dugaagga ah oo magaca Afrika idinku gumaysanaysa iska kiciya oo la dagaalama oo la xarbiya oo la jihaada oo dalkiina ka saara oo nimankan madaxda ah cambaareeya oo hadda Nairobi fadhiya cambaareeya oo fariimo u dira oo intiina meediyaha ka hadasha ka hadla. Khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.